Afhayeenka maamulka Jubba ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ka warbixiyey safarkiisi uu ku tegay Isutaga Imaaraadka Carabta, isagoo dhanka kalena sheegay xuseyna halka ay marayso dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa mar kale eegaya wariyaheena Axmed Isaaq.
Kadib shir jaraa'id oo magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya uu ku qabtay afhayeenka maamulka Jubba, Mudane Cabdinaasir Siraar Maax, ayuu kaga warbixiyey socdaalkii ay dhowaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay ku tageen magaalada Abu Dhabi ee xarunta Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta ay halkaa kula kulmeen ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ugu muhiimsaneed in dhanka horumarka ay ka caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dega gobolada Jubbooyinka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah ado dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye bishan hadda sii dhammaanaysa, bishii Oktoobar ee dhammaatay 25-teedii ayaa waxaan ku tagnay waddankan aan walaalaha Imaaraadka, caasimadiisa Abu Dhabi, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland. Runtii wafdigaas iyo booqashadiisaba runtii Nofembar bay ahayd bishu. Aad iyo aad baa maaragtay naloogu soo dhoweeyey si diiran oo wanaagsan dowladda Imaaraadka, runtii waan ka mahad celinayno. Dabcan dhowr qodob baan isla soo qaadnay oo waxaa ugu muhiimsanaa xagga horumarka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, ayagoon ognahay hadda ka horba inay caawinayeen, runtii wax badan ay qabteen oo ay gacanta ku hayeen gobollada Soomaaliya, in haddana ay sii laban laabaan, khaasatan Jubbaland waxa kaga aadan ha noqoto xagga caafimaadka, waxbarashada, si guud horumarka gobolka, la dagaalanka maaragtay Al-Shabaab. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa safar naajixa runtii oo aan isleeyahay markii loo habaa xilliga ugu habboonna way ahayd. Waxyaalihii lagu wada hadlayna runtii waxay ahaayeen wax cad oo aan isleeyahay insha Allah midho fiican baa ka soo bixi doona oo ummadda runtii labada maaragtay waddan badan u ah, ama ha noqoto maaragtay dowladda Imaaraadka iyo maamulka kumeel gaadhka Jubba. Marka waxaan isleeyahay wafdigaas iyo booqashadiisii waxay ahayd booqasho naajixa. Taas waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed rabaa aan u sheego insha Allah hadduu Alla idmo waxaan ka rajaynaynaa isbeddel weyn, khaasatan xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaalo fara badan oo runtii aan wax badan aan baahi badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay u qabeen dhulkan Jubba degan. Waxay ballan qaadeen inay isbitaallana dhisayaan, jidadka ay samaynayaan, caafimaadka inay wax badan ka qaban doonaan. Waxyaalahaasoo dhanna runtii waxay ahayd baahi weyn oo hadda taagan xaaliyan oo aan isleenahay si deg deg in looga jawaabo. Waxay naga ballan qaadeen si deg deg inay uga jawaabi doonaan inta Allah sanadkan intuusan dhammaanin.
Sidoo kale Mudane Seraar ayaa ka hadlay dagaalada ay xilligan kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gobolada Jubbooyinka, isagoona caddeeyey in awoodoodii militari ay isugu keeneen gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ka tacsideeyey dhacdadii dhowaan lagu laayay ilaa 28 qof oo lagu dilay duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Shabaab baa dagaal lagula jiraa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaanna gobolladan hadda Jubbooyinka, iyo waxay isugu keeneen ciidankoodii iyo runtii gaadiidkoodii iyo wixii ay hayeen oo dhan xaggay isu xawileen Al-Shabaab. Waxaad ogtihiin dowladdan maanta aan joognay Kenya in ay dhibaatooyin badan ku sameeyeen, ayaga oo runtii hadda raba inay isku diraan oo dagaalkoodii ay u dhigaan dagaal ka dhexeeya Kristan iyo Muslim. Oo ogtiin maalin dhoweyd bas baa intii lagala degay Mandheera korkeeda marayo in dadkii la laayey oo weliba si foolxun loo laayay, iyagoo haybtooda la weydiinayo, intii dadkii la kala soocay laga wada toogtay madaxa dadkii aan islaamka inay gaadhiga saaraa. Arrintaas runtii arrin waxay ahayd foolxun oo aad iyo aad u foolxun, runtii waan ka tacsinaynaa ka maamul ahaan. Laakiin arrintaasu wax hadda ay keenayso oo macno ah oo ayaga maaragtay himiladoodii waxay doonayaan runtii ma jirto aan khasaare ahayn, sababtoo ah Kenya waa ummad fara badan, qowmiyad fara badan oo maaragtay muslim ee gaalowle ay ku nool yihiin, waa dad maaragtay dhaqan wadaaga. In marka ay dagaalkoodii ka dhigaan dagaal kristaan iyo maaragtay hadda islaam u dhexeeyo, wax macna uu keenayo runtii ma ay jirto.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.